Soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, dhammaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Iyo madasha waa maanta iyo
Soo dhowaada madaxweyne, soo dhowaada.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aada iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka iyo xamaasadda iyo soo dhoweynta ammaanta noo muujsan oo jimco ah. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii faraha badnayd ee sannadaha badan ee dadka inta halkan joogta badankooda ilaa intaanay dhalanin mar waloonu nimaado degmada Wadaamago, 10 sano, 15 sano, 20 sano, ilaa halgankii, soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo taageerada olola xisbi iyo ku dalka lagu xoreynayaba aan la garab taagnaydena aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Taariikhda isqoraysa Bardaha iyo Wadaamago taariikhda qarankay wax ku leeyihin. Waa jimce socotana waanu nahay, waana maalin barakaysana, waa maalintii muslimiinta, salaaddii bayna sugaysaa. Waxaanu idhahnaa waa inagoo isu ducaynaa iyo safarka oonu sii wadno aanu dee cayna waa xaruntee degno. Waxaan kusoo koobayaa: dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dalka iyo dowladda iyo adduunkaba Allah inoo barakeeyo, ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo, dalkeenna horumar iyo bashash iyo barwaaqanu Ilahay uga baryaynaa, cadowgeennana Allah jabiyo, innaguna waa isku duubnanaa, cadowga waa iska celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.